Kulanti wanaagsan mar kale, daawadayaal. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in la hormariyo wax soo saarka dalka. Warbixintaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Muxudiin Macalin Cabdulle, MMC.
Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdi Cismaan, oo ka qaybgelayay kulan ka dhacay magaalada Muqdisho, ayaa soo hadal qaaday qaabka ugu habboon ee lagu horumarin karo ganacsiga Soomaaliya, iyadoo lala jaan qaadayo caalamka intiisa kale. Waxa uu sheegay wasiirku in laga maarmaan ay tahay in wax soo saarka dalka loo bandhigo caalamka si uu kaalin uga qaato kobaca dhaqaale ee dalka, isagoo si gaara ula dardaarmay ganacsatada Soomaaliyeed oo uu sheegay in door muuqda arrintaasi ay ka ciyaari karaan.
Waxaan kaloo ka wada shaqaynaynaa dhammaanteedna sidii aan wax wanaagsan meesha u wada geysan lahayn oon ku bandhigi lahayn waxa aan haysano. Oo maanta cunaa laga hadlaya baa layidhi, Soomaaliyana xoolo ayay in badan haysataa. Marka xoolahayna sida aan u geyn lahayn suuqyada adduunka, haddana midda labaad sida aan u qaadi lahayn xataa ilbaxnimadeena aan u geyn lahayn. Waxaan faa'iidnay, waad ujeediin, waqti badan gudaheeda inay Soomaaliya maanta ay adduunka kusoo noqoto, carwadaas caalamiga ay ka qayb galayso. Iyada laftigeeda waa faa'iido la gaaray, mid ganacsi iyo mid dowli intaba. Dhammaantana waxa laga wada shaqaynaya ay naga caawiyeen saaxiibadeena Talyaaniga, siiba safiirka Talyaaniga iyo dhammaan intii saaxiibna la ahayd naga caawisay.
Sannadihii dambe ayaa waxaa Soomaaliya laga dareemayay isbeddel dhinaca ganacsiga ah, waxaana jiro hay-ado caalami ah oo ka howl bilaabay gudaha Soomaaliya. Muxiidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.